Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN oo toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawataan. Waxaana barnaamijkan inta badan aan ku eegnaa wararkii iyo weliba warbixinadii toddobaadka ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay Geeska Afrika. Barnaamijka qodobada toddobaadkan aan kusoo qaadan doonana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo xogayaha arrimaha dibadda Britain Boris Johnson oo toddobaadkan kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo toddobaadkan ka warbixiyey waxqabadka dowladiisa kadib khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka Kenya. Dilal qorshaysan iyo qaraxyo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyada iyo falalka amni darro oo toddobaadkan kusoo kordhaya Muqdisho ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dadaaladii ugu dambeeyey oo toddobaadkan loo galay gurmadka abaaraha, salaado roobdoona oo laga oogay goobo fara badan, iyo guddiga gurmadka abaaraha oo toddobaadkan ka warbixiyey tirada lacagaha loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Shacabka magaalada Wajeer oo toddobaadkan walaac xoogan ka muujiyey xaaladda abaaraha ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, iyo golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerka bangiyada ganacsiga ee Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badan oo ku saabsan warbixinadii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan aad ka daawateen RTN ayaanu barnaamijka intiisa badan kusoo qaadan doonaa haddii Allaha awoodda le uu qadaro. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinayo anigoo Cabdulqaadir Koronta. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan waxa uu kulan la qaatay xogayaha arrimaha dibadda Britain Boris Johnson, ka oo ay kaga wada hadleen arrimo fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay xogayaha arrimaha dibadda Britain Boris Johnson, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowra oo ku aadan taageerada dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka argagixisada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba dib u dhiska guud ee dalka. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Boris Johnson markii uu soo gabagaboobay ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, isagoona xusay in ay markaasi isla soo qaadeen arrimo ay ka mid ahaayeen wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira si wadajir ah si loo xoojiyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Xaqiiqda dowladdaada iyo dadkaaga Britain iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo muddo dee boqolaal sano ah, oo maxaan ku idhaahdaa, maantana runtii ay tahay maalin taariikhi ah inaad soo booqatay iyadoo xaaladda adag ay Soomaaliya ku jirto oo ah abaaro iyo colaad. Runtiina wada shaqeynta naga wada dhexeysa dalkaaga iyo Soomaaliya waxaan ku rajo weynahay inaan xoojino si aan cadowgan Alqaacida oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waan ku faraxsanahay imaanshaha aad timid. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo Soomaaliya inay dhibka iyo colaadda iyo abaaraha ay ka baxdo.
Xogayaha arrimaha dibadda Britain Boris Johnson ayaa isna waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay 10 milyan oo pound oo loogu talagalay abaaraha Soomaaliya ay ugu deeqayaan, islamarkaana arrimo fara badan ay ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya.
Thank you for welcoming us to Somalia. It's absolutely great to be here, and as we've just been discussing, you only have to meet Somalis in London, in the UK, Mo Farah, for instance, to see the incredible energy and dynamism and talent of this country. And you've been telling us a little bit about the natural resources of Somalia and the potential of Somalia. And so, of course, it's all it's a shame. It's that you're facing the problems that you are, particularly, of course, the drought and the risk of starvation that we're now facing. Though I think that we are moving fast to try to tackle that this time round. And as you know, the UK government has pledged £110 million to try and kickstart that work and to make sure that we get supplies to those who need it.
Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Britain Boris Johnson ayaa intii uu ku sugnaa gudaha dalka waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, oo uu kulamo la qaatay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Iyadoo muddo dhowr bilooda uun ay ka harsan tahay doorashooyinka guud ee madaxtinimada dalkani Kenya, ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta toddobaadkan waxa uu ka warbixiyey waxqabadka dowladdiisa muddadii ay jirtay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo jeediyey khudbadiisa ugu dheereed ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay hirgelisay islamarkaana ay fulisay dhammaan ballanqaadyadii ay sameeyeen markii ay socdeen ololaha doorashooyinkii dhacay 2013-kii oo uu ku guuleystay. Uhuru oo mid mid u dul istaagay waxyaabihii ay qabteen ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhismaha wadada tareenka oo loogu talagalay inay isku xirto magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi, si markaasi la isugu furo ganacsiga dadweynaha magaalooyinkaasi, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey dib u dhis lagu sameeyey wadooyin dhowra oo ku yaala magaalooyin iyo tuulooyin dhowra oo ku yaala dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dowladdiisa ay xoogga saartay la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana ay dadaalo iyo horumar ay ka sameeyeen dhanka cadaaladda. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale khudbadiisa kusoo hadal qaaday mushaaraadka xildhibaanada baarlamanka oo uu ku nuxnuxsaday in wax ka dhamis lagu sameyn doono mushaaraadka madaxda kadib doorashooyinka bisha Agoosto ee sanadkan. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisa oo loogu magacdaray xaaladda qaranka uu sidoo kale ku tilmaamay in dowladdiisa ay ku guuleysatay xakameynta qishka imtixaanaadka. Khudbadda madaxweyne Uhuru oo gaaraysay ilaa 82 daqiiqadood ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga hadlay siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dalkani Kenya. Qaybihii hore ee barnaamijka xulka wararka toddobaadka RTN ayaanu daawadayaal ku guda jirnaaye. Toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhacay falal amni darro isugu jiray dilal qorshaysan iyo qaraxyo ay dad fara badani ku geeriyoodeen. Waxaana Muqdisho toddobaadkan siyaabo kala duwan loogu dilay in ka badan 10 ruux oo ay ku jiraan ergooyinkii ka qaybgalay doorashooyinkii dalka iyo sidoo kale askar iyo shaqaale ka tirsan dowladda. Dilalka qorshaysan oo ay fuliyeen kooxa bistoolada ku hubeysan ayaa sidoo kale waxaa barbar socday qaraxyo lagu xirayay gaadiidka oo ayagu si weyn ugu soo badanayay Muqdisho. Shakhsiyaadkii walxaha qarxa loogu xiray gaariga waxaa ka mid ahaa Xamiid Karazai oo ka mid ah farsamayaqaanada TV-ga Universal oo uu dhaawac ka soo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu ku sugnaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxii ugu weynaa ee sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa toddobaadkan waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan agagaarka hotelka Weliye, kaa uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida oo ku sugnaa hareeraha wadooyinka iyo weliba dad goobo ganacsi ku lahaa halkaasi. Qaraxa oo ahaa mid ismidaamina ayaa inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday ilaa 5 ruux, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwa oo isugu jiray dad wadada marayay iyo kuwa fadhiya hareeraha wadada oo ay markaasi ku yaaleen goobo ganacsi. Haddaba qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho kuwoodii ugu dambeeyey ee markaasi khasaarihii ka dhashay waxaa warbixin ka tarjumaysa qaabka ay wax u dhaceen inooga soo dirtay magaalada Muqdisho waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Qaraxyadan oo geystay khasaare kala duwan ayaa kala dambeeyay dhowr saacadood. Abaare 8dii subaxnimo ayaa qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxa uu ku qarxay ex warshadii hore ee Nacnaca oo hadda xarun tababar u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaariga qarxay oo uu waday qof naftiis hura ah ayaa waxaa ku dhaawacmay 3 ruux, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Qaraxii wuxuushnimada ahaa ee doqonnimada ahaa ood arkaydeen meeshay ku qarxeen iyo qaabka uu qaraxu u dhacay. Gaari caasiya ayay halkan dhigeen kuna qarxay meel bannaan oo laamiya oo ummaddu ay marto oo degmada Wadajir ka tirsan ayuu qaraxu ka dhacay. Dhaawacu waa 3 qofood, cid shacaba ee ku dhimatay haba yaraateena ma jirto.
Muuqaalkan waa 5 ruux oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay wadada Maka Al-Mukarama agagaarka Hotel Weheliye ee magaalada Muqdisho. Waxay yaaleen hal meel, ma jirin cid sheegi karta inay wada socdeen iyo in kale.
Mid ka mid ah dadkii gurmadka u yimid ayaa midkood jeebkiisa ka bixiyay taleefan. Wuxuu wacay lambarkii ugu dambeeyay ee uu la hadlay ka hor intii uusan dhimanin. Waxaa ka qabatay qof dumar ah, wuxuuna u sheegay in ninkii taleefanka lahaa uu dhintay, meydkiisuna uu yaallo afaafka hore ee Hotel Weheliye. Dhanka bidix ee waddada uu qaraxu ka dhacay waxaa sidoo kale yaalay wiil yar oo aan ku qiyaasay 12 jir. Nasiib darro, isagu ma wadanin taleefan ehelkiisa laga wargeliyo. Kaliya waxaa ag yaalay gasac guduudan oo ay ku jireen alaabtii uu kabaha ku caseynayay. Qof walba wuxuu fiirinayay wejigiisa, laakiin ma jirin qof aqoonsaday. Saacad kadib waxaa lagu qaaday meydka wiilka yar gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaana ambalaasta. Saraakiil iyo ciidamo fara badan ayaa qaraxa kadib goobta soo gaaray. Mid ka mid ah saraakiisha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxa aysan jirin cid dowladda wax kaga noqotay.
Sida arkaysaanba, waxaa ka dhacay meeshan arrin musiiba. Waa ayaan darro in dad Soomaaliyeed oo cawaanaha oo caqligooda balaayo lagu shubay ay dadkii ummaddii muslimiinta ahaa ay saas u halaagayaan. Waxaa ka dhacay dhagarqabayaashii inay gaari meeshan soo baakimeen, kolley taargetkoodiina ma gaarin. Dad muwaadiniina Soomaaliyeed oo baraa'a ayaa meeshaas khasaaro dhaawac iyo dhimasho ay ka soo gaartay. Waxaan ku jirnaa gurmadkii booliiska iyo hay'adaha amniga iyo gurmadkii waa arkaysaan. Insha Allahu tacaala waxaana soo heli doonaa ama aan soo qaban doonaa dhagarqabayaashii ka dambeeyey barnaamijkaas. Khasaaraha ka dhashay waxaad arkaysaa burburkaas oo gaaray gaadiidka meesha yaalla, baabuurtaas oo dhaawacu gaaray iyo midka gubtay iyo dhimasho dhowr qof oo muwaadiniina. Wax meeshan madaxoo mas'uuliyiin hadda ku dhintay ma jiraan iyo taarget aan dhihi karno dadkaas waxaan Soomaalidaas muwaadiniinta oo dhibaatadu gaartay aan ahayn. Marka wixii intaa ka dheer waa soo sheegi doonaa haddii Alla idmo. Baadhistii way socotaa, howlgalkiyaa socda, gurmadkii iyo dhaawac aruurintii iyo dhimashadii dadkii meesha wax gaareen qaaditaankoodaan ku jirnaa. Gaariga qarfay waa arkaynaa, waxa weeye waa gaari Noohaa sida meesha nooga muuqata. Gaariga meesha ka qarxay waa gaari Noohaa. Insha Allahu tacaala dhagarqabayaashii soo maleegana dhibkooda iyaga ayaa ku halaagsamay meesha, insha Allah.
Gaariga qarxay oo la sheegay in uu ahaa gawaarida loo yaqaano Noohada ayaa la sheegay inuu bartilmaameedsanayay gaari uu leeyahay wasiir ka tirsan xukuumadda uu waqtigeedu dhammaaday, kaas oo marayay goobta uu qaraxu ka dhacay. Ka sokow dhimashada iyo dhaawaca uu dhaliyay qaraxan ayaa waxaa jira burbur xooggan oo soo gaaray dhammaan dhismayaashii ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay.
Taasina waxay ahayd waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo sawir guud inooga bixinaysay qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kooxda Al-Shabaab oo sheegata mas-uuliyadda weerarada qaraxyada iyo falalka amni darre ee ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale toddobaadkan ay weerareen fariisin ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ay ku lahaayeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Markana daawadayaal, aynu eegno arrimaha doorashooyinka dalkeeni Kenya oo xisbiyada kala duwan ay muujinayaan sidii mid walba uu ugu guuleysan lahaa ololaha doorashooyinka la filayo in sanadkan ay ka dhacaan dalkani Kenya. Qiimeyn la sameeyey ayaa toddobaadkan waxaa lagu shaaciyey in Raila Odinga uu yahay musharaxa u qalma inuu noqdo musharaxa madaxweynenimo ee u tartamaya isbahaysiga mucaaradka ee NASA. Isbahaysiga NASA oo ay ku mideysan yihiin axsaabta mucaaradka Kenya ayaa waxaa warbixin ay soo saartay Infotrak ay ururin ay sameeyeen ayaa waxaa lagu sheegay in Raila Odinga uu kaalinta koowaad uu helay 68% taageerayaasha isbahaysiga NASA, halka Kalonzo Musyoka uu isna qiimeynta la sameeyey uu ku helay 13%. Waxaana kaalinta saddexaad helay Musalia Mudavadi oo isna ra'yi ururinta la sameeyey lagu sheegay inuu haysto 12%. Ra'yi ururinta oo loo sameeyey xisbiyada siyaasadeed ee Kenya ayaa warbixinta waxaa lagu sheegay in xisbiga talada haya ee Jubilee qiimeynta la sameeyey uu helay 36.4%, halka xisbiga ODM na isna la sheegay inuu helay 22%. Xisbiga Wiperna isna waxaa lagu sheegay warbixinta 3% inuu haysto, sida lagu shaaciyey oo ay shaacisay Angeline Bido, agaasimaha Infotrak. Isla arrimaha doorashooyinka dalkani Kenya ayaanu ku guda jirnaaye, xisbiga talada haya ee Jubilee iyo isbahaysiga mucaaradka NASA ayaa toddobaadkan waxa ay sii xoojiyeen oo ay laba jibaareen ololahooda doorashooyinka, iyagoona gaaray gobolka xeebta. Waxaana madaxda labada xisbi ay toddobaadkan gobolkaasi ay ka fuliyeen mashaariic kala duwan, iyagoona kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka xeebta. Gobolka xeebta oo ka kooban ilaa iyo lix ismaamul ayaa xisbiyada waxa ay loolal xoogan ay ugu jiraan sidii mid walba uu ku heli lahaa codad gaaraya 1.4 milyan.
Kaa oo dadka degani ay si weyn uga codeeyeen xisbiga ODM doorashooyinkii 2013-ka. Xisbiga Jubilee ayaa waxa ay sheegeen inay wax ka bedeleen qaabka xulashada musharaxiinta u tartamaya xilalka madaxtinimo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalkani Kenya. Waxaa warbixintaasi inoo soo koobayaa Nuux Baashe.
Iyadoo musharaxiinta ay bilaabeen inay u tallaabsadaan xisbiyo kale oo ay aaminsan yihiin in xulashada musharaxiinta ay tahay mid toos ah, xisbiga Jubilee ayaa sheegay inay xoojiyeen qaabkii xulashada musharaxiinta u tartamayay jegooyinka doorashada ay dhici doonto 8-da bisha sideedaad sanadkani gudihiisa, si ay u xalliyaan tanaasulka musharaxiinta oo badanaya. Hogaamiyaasha xisbiga Jubilee ayaa sheegay in ay ka codsadeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudada inay tababaraan karaanida xisbiga Jubilee iyo kormeerada doorashada xisbigaasi. Xisbiga ayaa sidoo kale sheegay inuu isticmaali doono sanduuqyada lagu rido codadka uu guddiga doorashooyinka iyo xuduudada iska leeyahay, si tayada doorashada ay u wanaagsanaato, sida uu sheegay xogayaha guud ee xisbiga Jubilee, Raphael Tuju. Xisbiga Jubilee ayaa sidoo kale sameyn doona isku shaandhayn ku aadan saraakiisha xisbigaasi si kalsoonida musharaxiinta ay u soo laabato. Xisbiga ODM ayaa sidoo kale horey u xaqiijiyey ama u dhaqaajiyey taariikhda kama dambeynta ah ee la doonayo in musharaxiinta ay soo gudbiyaan waraaqaha arjiga ee xulashada. Dhanka xisbiga ee markaasi ODM ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha xulashada ay noqon doonaan wixii ka bilowda 1-da Abril ilaa iyo 22-ka bishaasi. Waxa ayna sheegeen in maalin walba ay ka shaqayn doonaan laba ismaamul amaba county ee ku sugan 26-ka gobol ay ku tilmaameen inay ku sugan yihiin taageerayaashooda ee ballaaran. Saraakiisha ODM ayaa sheegay in musharaxiinta ka socda goobaha xisbiga uusan ku lahayn taageero fara badan la siin doono xulasho toos ah oo aanan lahayn tartan. Xulashada ODM ayaa ka bilaaban doontaa 1-da bisha afaraad ismaamulka Turkana iyo Kakamega, waxaana ku xigi doonaa Bungoma iyo Busia. Sida uu jadwalkoodu sheegayo, waxaa uu dambeyn doonaa Nairobi, Makueni iyo Garissa.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena arrimaha Kenya oo inoo soo koobayay warbixin ku aadan xisbiga Jubilee oo toddobaadkan sheegay inay xoojiyeen wax kabedelna ay ku sameeyeen qaabka xulashada musharaxiinta doorashooyinka dalkani Kenya. Barasaabka magaalada Mombasa, Cali Xasan Jooxo, ayaa toddobaadkan waxaa is-horitaag lagu sameeyey kadib markii uu damcay inuu ka qayb galo mashruuc uu madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, uu ku waday inuu ku daafuro rugta maraakiibta yaryar ee qaada dadka rakaabka. Xasan Joho ayaa waxaa si kulul ugu cambaariyey is-horitaagga ay ku sameeyeen ciidamada booliska Kenya oo ayagu u diiday inuu gebi ahaanba uu gudbo buundada Nyali, isagoona xaafadiisa kasoo baxay. Waxaana barasaabka uu muran xoogan dhex maray isaga iyo taliyaha booliska oo gebi ahaanba u diiday inuu gudaha usoo galo jasiiradda Mombasa, si markaasi looga reebo Joho inuu ka qayb galo furitaanka mashruuca uu daahfurayay madaxweyne Uhuru. Falka lagula kacay barasaabka Mombasa ayaa waxaa si kulul u cambaareeyey xisbiga ODM oo ayagu wax laga xumaado ku tilmaamay habka loola dhaqmay Xasan Joho iyo weliba Josephat Nanok oo matalaya Turkana. Barnaamijka xulka wararka toddobaadka RTN ayaynu ku guda jirnaaye, iyadoo ay guud ahaan dalka ay ka jireen abaaro baahsan oo dad fara badan ay saameeyeen, ayaa waxaa soconaya toddobaadkan dadaaladii ugu xooganaa oo ay muujinayeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Abaaraha oo in muddaha soo jiitamayay oo sababtay roob la-aanta ayaa si loo badiyo baryada Alle waxaa toddobaadkan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in la sameeyo Alle bari iyo weliba salaado roobdoona. Madaxweynaha oo baaqa ka jeediyey kulan uu la qaatay guddiga gurmadka qaran ee abaaraha iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay laabta isu furaan si Eebe uu ugu dulqaado colaadaha iyo weliba abaaraha soo noqnoqday.
Waxaan rabaa inaan baaq ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo shacabka Soomaliyeed aan usoo jeediyo in aan allabari iyo roobdoon aan usoo baxno oo aan Ilaahay barino maalinta Talaadada ah ee bisha 14-ka Maarso, kadibna aan cafis Ilaahay weydiisanno, quluubteenna isu furno, Soomaaliya iscafiso, gacmahana isqabsato. Maalintaasna aan ugu yeerno maalinta allabariga aan ugu yeerno.
Haddaba toddobaadkan waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, laga ogay salaado roobdoon ah oo ay isugu soo baxeen kumanaan shacab Soomaaliyeed ah, iyadoo roobdoontii ugu weyneydna uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Boqolaal dadweynaha uu ku jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta ku soo xaadiray bannaanka hore masjidka Isbahaysiga Islaamka, kuwaas oo wadajir u tukanayay salaad roobdoon ah. Dadka halkan isugu yimid waxaa ku jiro culamaa udiin iyo arday dhigata dugsiyada Qur'aanka Kariimka, kuwaasoo laga soo arooriyey xaafadaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxda dowladda iyo dadweyne badan oo ka soo qayb galay allabarigan ayaa saacado badan fadhiyay cadceedda, iyaga oo kor u haya gacmahooda, kaalmana weydiisanaya Alle. Tani waa waddada keliya ee loogu gudbi karo biyo la'aanta ka jirta deegaanada miyiga ee ka fog caasimadda Soomaaliya.
War qofkii maskiinka ahaa oo abaartu haysay oo dhibaatadu haysay biyihii lama gaarsiin karo. Haddaad shilin u dirtid, waxaa laga yaabaa booyaddii u socotayba in la gubo, in cuntadii laga boobo, asagoo dhibkaas haystaa lacaga dusha laga sii saarayaa, lasii boobayaa. War dulmiga inaannu iska dulkicinno waa waajib diiniyoona saaran.
Salaada roobdoonka kadib, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo taagan qoraxda ayuu dadweynaha u sheegay inay ku sabraan qadarta Alle.
Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibka wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Ilaahay iimaankeenna ha sugo. Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan, Ilaahayow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow Rabbiyow xaqa nagu duw. Ilaahow Rabbiyow isku soo no dhoweey. Ilaahow Rabbiyow qabyaaladanna baabi'isa naga qabo.
Abaaraha ka jira Soomaaliya waxa ay saameyn muuqata ku yeesheen kalabar bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka. Hay-adaha gargaarka iyo kuwa caafimaadka ayaa saadaalinaya haddii abaaraha ka jira Soomaaliya ay sii socdaan 3da bil ee soo socota ay kordhi karto dadka u dhimanaya cudurrada iyo gaajada.
Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samaynay. Marka aan aqbalnana aan ka heshiinno sidii aan uga bixi lahayn. Wakhtigii xoolaha waddanka la dhacayo way dhammaatay. Wakhtigii laysku xadgudbaayo way dhammaatay. Wakhtigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay. Wakhtigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabtanka.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow. Sidoo kale salaado roobdoona iyo isu soo baxyo ayaa waxa ay ka dhaceen goobo fara badan oo ku yaala gudaha dalka, kuwa oo ay shacabka ku muujinayeen sida ay markaasi uga walaacsan yihiin abaarta baahsan ee ragaadistay guud ahaan dalka Soomaaliya. Magaalada Wajeer oo ka mid ah deegaanada ismaamulka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa shacabka ku dhaqan waxaa walaac xoogan ay ka muujiyeen abaaraha ba'an ee ka jira deegaanadaasi, oo ay markaasi ugu baaqeen qeybaha kala duwan ee bulshada in loo wada istaago sidii gurmad loogu fidin lahaa shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Waryaheena magaalada Wajeer, Siyaad Ismaaciil, ayaa warbixin ku saabsan magaaladaasi inooga soo diray.
Shacabka ku nool maamulka Wajeer ayaa walaac ka muujinaya abaarta ba'an ee ka jirta dhammaan tuulooyinka magaalada, taasi oo faraba'an ku haysa dadka iyo xoolahaba.
Waxyaalaha maanta ugu daran waxa inaan ka sheego rabo wax waa oonka yaalla Wajeer. Waxaa laga dhagaxayna ku dhacaa inay county government ay intaasoo ceel ay durto, laakiin ceelasha aan weli arkayna meel ay ku yaalaan oo gaariyaasha booyadda oo biyaha lagu dhaameeyo ay Wajeer ay yar yihiin oo ay gabaabsiiyiin. Meelaha barkood dadka biyaha qareerka cabay ayaa oon ugu ilmihii yaryar ay ugu dhammaan hayaan, ay ka mid tahay Buurmiyow.
Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada ayaa waxa ay gargaar u raadsadeen laanta biyaha u xil saaran ee maamulka si ay wax uga qabato abaarta, iyagoo ka codsaday inay ku taageeraan booyadda biyaha lagu dhaamiyo, balse waxaa la siiyey jawaab ah In aysan wax caawinaad ah siini karin.
Daraad waxaan tagay xafiiska oo laanta biyaha u simaamushay Wajeer. Nimankiina ugu tagay waxay dhaheen waxa gargaar oon bixin karna ma jirto, maxaa yeelay shidaal ma haysano, gaariyaashana waxaa wax taayir ama oo daryeel ahoo laga oo meesha laga hayo ma laha. Markaan weydiiyey maxaa u dhacday, waxaa la dhahay wax dhaqaale oon haysana ma laha. Markaan gadaal u raacno, lacagaha dowladda soo gala oo la sheegayo waa lacag badan, 8 billion shillings aa soo galaysaa la 8 billion shillings. Hadda waqtiga haddada la joogo, sida kuleelka jira, dadweynaha walax loogu qaban lahay.
Qiimaha raashinka ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac aad u ballaaran tan iyo marka uu curtay xilliga qorraxeedka, maadaama dadka ku nool maamulka Wajeer ay yihiin dad xoolo dhaqato ah.
Abaarta saameyn iyo dadka inay dukaamaha gadanay nin wax ka gadanaya ma laha, maxaa yeele dadka xoolihii oo la tacaala xoolihii waxaa dhacay inay ay beecoodii hataa hoos asu dhaca abaarta awgeed, maxaa yeele meel ay biyo ka soo gaaraan ma laha, dadka meeshooda nin biyo ugu geynaa ma laha. Marka annaga waxaan ka codsan lahay dowladda ama dadweynaha dadka doorana inuu qof bila'aadan ah oo reliable leh oo wax dadka u qaban kara xilligan oo kaleeto waqti adag la joogo ka bixini kara in la doorto.
Haddaba guddiga gurmadka abaaraha qaran oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka howlanaa sidii gurmad deg dega loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana dhaqaale ururin sameynayay, ayaa waxa ay toddobaadkan shaaciyeen lacagaha soo gaaray guddiga ee ka soo gaaray qeybaha kala duwan ee bulshada, dowladda iyo weliba beesha caalamka ee loogu talagalay gurmadka abaaraha.
Lacagta aan helnay oo wadarta guuda waa $1,318,492.34 oo kaasha ayaana soo gaartay. Waxayna ka kala yimaadeen $623,963 waxay ka timid dowladda Federaalka Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta waxaan kala wareegnay $91,835. Ganacsatada gudaha ee Soomaaliya, dalka gudihiisa ku sugan, waxaan ka helnay $10,000. Ganacsatada qurba joogta ah, gaar ahaan dalka Kenya, Nairobi, waxaan ka helnay $27,102. Dadweynaha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si guud lacagaan uga arurnaa jirta oo dhan 565,587.34. Ayaga ayaana ugu hadda ugu horeeya dadka wax soo aruuriyay. Wadarta lacagaha soo galayna waa $1,318,492.34. Okay, lacagaha baxay oon ilaa hadda aan gaarsiinay dadka dhibaataysan waa $944,849 ayaa guddigu qaybiyey. Lacagaha hadda yaallo oon saakay ayadana qoondadeedii wadno waxaa weeyaan $373,643.34. Lacagaha guddigu uu filayo oo yaboha ku maqan oo aan rabno haddii bishaan Maarsi gudaheeda aan ku weyno, ugu badnaan 30 maalmood gudahooda in lagu helo, haddii kale in dadka Soomaaliyeed ay khatar ku jiraan, waa sida tan. Dowladda waxaa laga sugayaa $9,935,840 ayaa laga sugayaa. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa ku qoran $3 milyan oon ka dhowran inaan ka helno. Dadweynaha Soomaaliyeed qiyaas ahaan lacagaha yabooha 1.5 milyan ayaa nooga hartay lacagihii aan ka sugayna. Qurba joogta oo dalka dibaddiisa joogo oo is-abaabulay oon aada uga mahad celinayno is-abaabulkooda, meel kastay adduunka ka joogaan gurmad ballaaran bay fidiyeen. Lacagaha ugu badan oo subax kasta soo dhacna ayaga ayay ka yimaadaan. Aad baanan Ilaahay uga baryaynaa inuu ku gargaaro meel kasta ay joogaan dhibaatada dadka Soomaalida haysato oo ay gacan ka geysteen. Qurba joogta waxaa ku qoran $7 milyan. Filasho ayaan ka leenahay inaan lacagtaas ka helno.
Markana aynu eegno wararkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan ka dhacay Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa toddobaadkan waxa ay ansixiyeen xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Somaliland. Kulanka Golaha Wakiilada uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxa ay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xubno isugu jiray wasiire iyo ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Fadhiga Golaha Wakiilada oo ay goobjoog ka ahaayeen ilaa 55 mudane ayaa cod loo qaaday. Natiijadii kasoo baxday waxaa ku dhawaaqay Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayay kulanka.
Sheekh Cabdilaahi Cige, wasiirka boostada, cid diiday ma jirto. Laba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, wasiirkaasi saasuu ansax ku yahay. Xaaji Yuusuf waxaa ogolaaday 54 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Qadar sidaasuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale, isla toddobaadkan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa ay meel mariyeen oo ay ansixiyeen xeerka bangiyada ganacsiga ee Somaliland, waxaana ka dhashay intii ay socotay kulanka ansixinta buuq fara badan, sida aad ku daawan doontaan warbixin toddobaadkan uu Somaliland inooga soo diray wariyeena Xasan Maalidar.
Dable Xaaji Maxamuud, soo jeedi, soo ma soo jeediyaa ya mee soo.
Buuqan iyo sawaxankani ayaa ka dhashay ajandaha 33aad oo qodobkiisa sideedaad uu ka hadlayo bangiyada ganacsiga, kuwaasoo culimmada Somaliland iyo qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiiladu ay ku sheegeen inuu yahay xaaraan, isla markaasina uu liddi ku yahay diinta Islaamka. Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, waxay xildhibaanadu ansixiyeen ajandaha 33aad oo uu ku jiro xeerka bangiyada ganacsiga oo ah xildhibaanadu ku kala qaybsameen. Waxaana fadhigani ka dhashay buuq iyo sawaxan mudanayaasha qaarkood diidayeen xeerkani baanka ganacsiga ah, halka mudanayaasha qaarkoodna ay taageersanaayeen xeerkani. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay codka loo qaaday ee ansixinta ajandaha 33aad, waxaana oggolaaday 26 xildhibaan, 11 mudane way diideen, halka shan xildhibaanna ay ka aamuseen. Sidaasina waxaa ku ansaxay ajandaha 33aad ee golahaasi.
Dowladda Kenya ayaa toddobaadkan waxa ay shaacisay inay hakiyeen dhismaha safaaraddeeda ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in amni darro awgeed ay u hakiyeen mashruuca dhismaha ee safaaradda Muqdisho, sida ay shaacisay wasiiradda arrimaha dibadda dalkani Kenya, Aamine Maxamed, oo toddobaadkan la hadlaysay guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamaanka Kenya. Ayaa waxa ay sheegtay in mashruuca dhismaha safaaradda uu soo bilowday bishii Agosto ee sanadkii 2015-kii, laguna waday in la dhammaystiro dhammaadka sanadkii tegay ee 2016-kii. Dhismaha safaaradda Kenya ayaa waxa uu ka kooban yahay xafiisyo, deegaanka safaaradda iyo weliba afar guri oo ay degi lahaayeen shaqaalaha safaaradda. Wasiiradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in sababta loo hakiyey mashruucaasi uu yahay caqabada dhinaca ammaanka, hase ahaatee waxa ay tilmaamtay in 35% dhismaha la dhammaystiray. Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday bishii Maaj ee sanadkii 2014-kii inay dib u fureyso safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo ay leedahay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhagax dhigga xarunta cusub oo ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga iyo agaasimaha hay-adda socdaalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhagaxdhigga kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhismaha xarunta cusub ee hay-adda socdaalka ay qeyb ka tahay horumarka kala duwan ee lagu tallaabsaday.
Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo, in maamulkeeda iyo gobolka Banaadir oo aan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo. Waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin karo hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN ayaanu isla soo gaarnay. Xilli musharaxiin fara badan ay isu soo sharaxayaan doorashooyinka baarlamanka ee magaalada Mandheera ayaa waxaa toddobaadkan isu soo sharaxay islamarkaana shaaciyey inuu ka mid yahay musharaxiinta Maxamed Ibraahim Cabdulaahi, oo isagu markaasi ka mid noqonaya musharaxiinta u tartamaya kursi baarlamanka magaalada Mandheera. Sida uu warbixin ku saabsan uu magaalada Mandheera toddobaadkan inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdirashiid Xaaji.
Kursiga baarlamaaneedka bariga Mandheera ayaa noqday mid soo jiitay murashaxiin fara badan, iyadoo hadda yahay kursigan mid loolan adag uu ka taagan yahay. Haddaba liiska murashaxiintaasi waxaa kusoo biiray Maxamed Ibraahim Cabdulaahi oo ku magac dheer Breyni. Maxamed Ibraahim ayaa kasoo baxay jaamacadda caanka ee Nairobi University, isagoo ka qaatay shahaadada culuumta siyaasadda. Maxamed oo kooxdiisa isugu yeertay Isbedel Doon ama Team Change ayaa shacabka reer Mandheera ugu baaqay inay midoobaan si dhibka looga baxo, isagoo intaasi ku daray inay ka fogaadaan qabiilka iyo kala qaybinta dadka.
Dhalinyarta, maamooyinka, odayaasha, qabiil walba, annagoo maaragtay aan qoloqolo iyo bahalkii aan eegaynin, inay mar maaragtay aan isu imaanna oon maaragtay hal wada jir aan wax ku wada qabsanna. Dhibkana haysta ee Mandheera maanta haysta dhib yar ma aha. Dhibkaas inaan baabi'inna, wada jir baa wax lagu qabtaa. Waxaan u baahannahay in amnigaan soo celinna. Waxaan u baahannahay macallimiinta iskuulaadka in lagu soo celiyo. Waxaan u baahannahay in masaakiinta la gacan qabta oo wax lala qabta, hooyooyinka masaakiinta oo maaragtay suuqyada degan in wax lala qabta, ilmahooda iskuulaadka maaragtay bursary-ga laga ciilin, ilmaha agoonta, ilmaha masaakiinta in bursary-ga laga ciilin oo wax la qabana.
Maxamed Ibraahim Breyni ayaa ka codsaday dadka ku nool Mandheera inay isaga fursad siiyaan oo ay tijaabiyaan, isagoo u ballanqaaday inuu xoogga saari doono sidii wax looga qaban lahaa ammaanka faraha kasii baxayo.
Dadaal ayaan samaynaynaa insha Allah haddaad i dooratiin. Haddana waa iga codsi, mambo ya security waxaan rabnaa pia inaan wax ka qabanna. Haddana codsi waaye, dhallinyarta dhan ayaan u baaqayaa iyo maaragtay magaalada dhan, qabiil walba, in maaragtay tookadan aan isku tashanna, aan isxurayna oon maaragtay aan qabsanna magaaladan, aan magaalo fiican oo maaragtay waddanka waddaninimadii iyo wanaaggii in la soo celiyo, oon maaragtay annagana aan isku tashanna oon wax fiicanna aan ka qabanna, jididka, isbitaallada, serviceka, human service delivery tutengeneze mara moja.
Maxamed Ibraahim ayaa taageero ka helay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Mandheera.
Ninkan i garab taagan waa xaqu u leeyahay kursiga, weligood lama siinin kursiga, waa inay abkaysiidinla la siiyaa.
Let us not waste our time in ethnic clashes and corruption based politics.
Breyni ayaa kursiga kula tartami doona shakhsiyaad kale ugu horeeya gabana ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Cumar Saalax, guddoonka baarlamaanka ismaamulka Mandheera Cabdiqaadir Maxamed Xuseen Weytaan oo horey ugu soo tartamay kursiga senatarka ismaamulka Mandheera doorashadii lasoo dhaafay, iyo shakhsiyaad kaloo fara badan. Wadanka ayaa u dareeri doona doorashada marka la gaaro bisha 8 ee sanadkan, taasoo ay ku dooran doonaan murashaxiin kala duwan ee u kala tartamaya kuraasta kala duwan.
Guud ahaana daawadayaashaynu jecelnahay, waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Xulka Wararka Toddobaadka RTN oo toddobaad walba hadaan oo kale aad ka daawataan RTN. Waxaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Koronta. Tan iyo inta barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa guud ahaan bahda RTN oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.